Maanta, ciidamada Israel oo garab ka helaya Mareykanka si toos ay u bilaabeen weerarkii ay rabeen inay ku qabsadaan Gaza. Gantaallo waaweyn ayaa ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah Israel. Mareykanka ciidamo miyaa looga dilay dagaalkii maanta? War ka soo baxay Israel ayaana saaxiibayaal eegi doona iyo xaaladda guud ee bartamaha iyo sidoo kale koonfurta dhulka Falastiin ee dagaaladu ay ka socdaan. Haddaba Xamaas waa isdiyaarisay, dagaal ayay isku diyaarisay iyo inay iska difaacdo xoogaga hubeysan ee reer galbeedka iyo Israel ay weerarka ku soo ah. Haddaba wararkaas ayaanu saaxiibayaal faaqidaad iyo falanqeyn gaara ku sameyn doonaa. Muuqaalka laagsaar oo sheergarey wixii aragtay qaybta hoose. Israel waxa ay si toos ah u bilowday howlgalkii ay ku geli lahayd qaybo badan oo ka mid ah Gaza sida maanta ay ku dhawaaqday, waxaana dhaqaaqay dhammaan gantaaladii iyo hubkii ay haysatay, laakiin Xamaas ayaa u diyaarsan oo difaaceedu ayaa markan diyaar u ah. Waxaana lasoo warinayaa in suuragal ay tahay in lagu baaba'o Gaza oo uu ka dhaco dagaal aad u daran oo waa kan ka socda Ukraine oo kale. Warbixinada duulaanka ee soo baxay waxa ay sheegayaan in diyaargarowgan uu socday ilaa xalay oo ay qaadeen ciidamada Israel weerar maanta, waxaana lasoo warinaya in taangiyada ay waaweynka ah ay ku soo galeen dhanka xeyndaabka Gaza ay la wadaagaan xuduudda si ay ugu diyaargaroobaan marxaladaha xiga ee dagaalka. Xilli hore oo maanta ahayd, afhayeenka ciidamada Israel Daniel Hagari ayaa faahfaahin dheeraada siiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in howlgalka uu qaatay dhowr saacadood, mana jirto ayuu yidhi cid ka tirsan ciidamada Israel oo dhaawac uu soo gaaray. Inkastoo wararku warbaahinada Falastiin iyo kuwa taageera Xamaas ay baahinayaan in la dila saraakiil Amerikaan ah iyo ciidamo hubaysan, ayaa waxaa lasoo warinayaa in Israel xitaa jab uu soo gaaray, laakiin Israel waa ay beenisay wararkaas. Weerarkii waxaanu ku ciribtirnay ayuu yidhi xoogaga hubaysan ee Xamaas, waxaanu ka takhalusnay hanjabaadaha, waxaan burburinay waxyaabaha qarxa, waxaanu ka hortagnay weeraro gaadma ah oo la qorsheeyey ayuu yidhi ninka ugu sarreeya ciidamada militariga Israel Hagari ninka lagu magacaabo. Laakiin waxay u muuqataa Israel in cabsi weyn ay qabto, waxaana aad ay ugu cabsanaysaa labada hogaamiye ama labada kooxood ee aadka u hubaysan ee Iiraan ay taageerto. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayay ka baqaysaa inay godoomiso ama ay dhabarka ka soo marto marka ay weeraraan Gaza. Si la mid ah kooxda hubaysan ee Xamaas ee Falastiin ka dagaalanto ayay waxay ka baqanayaan in ay weerar dhulka ah kaga adkaan waayaan, maadaama weli ciidamada Israel aysan ku dhicin inay dhulka kula dagaalamaan Xamaas. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegtay in dhimashada Gaza ay kor u dhaaftay 7,000 oo qofood. Sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka, waxa ay sheegtay in 7,000 oo qofood lagu dilay Gaza tan iyo markii weerar ay ku qaadeen kooxda hubaysan ee Xamaas dhulka Israel 7dii Oktoobar. Taasi waxa ay dib u bilowday in ay weeraro qaadaan oo ay Israel duqeymo loo meeldayin ka geysata Gaza. Tirada waxaa ku jira in ka badan 2,900 oo carruur ah, sida ay sheegtay wasaaraddu. 24kii saac lasoo dhaafay, Israel waxay sheegtay inay duqeymo xagga cirka ah ku garaacday 250 bartilmaameed oo Xamaas ay leeyihiin. Goobahaas oo dhan shacab ayaa ku sugan. Waxa Xamaas ay ku bartilmaameysanayaan waa mala-awaal iyo afkumacaysi, laakiin dhibaatooyinka ugu badan waxay soo gaareen shacab aan waxba galabsan oo haween iyo carruur iyo dad waayeelaa u badan. Dhanka kale, Mareykanku waxa uu weli hortaagan yahay ayaa leeyahay baaqiyada ku aadan joojinta xabadda, iyada oo Biden uu si toos ah u taageerayo Israel. Mareykanka oo afka baarkii ku taageeraya Falastiin halka awooddiisa iyo cududiisa uu ku taageeraya Israel ayaa maalinba maalinta ka dambeysa bayaan soo saaraya. Mareykanka ayaa si adag uga hortagaya ayay yidhaahdeen baaqyada xabad joojinta ee Gaza, laakiin sida uu dagaalku usii socdo oo ay u dhinteen kumanaan qof oo islamarkaana halis geliyeen colaadda gobolka oo dhan, su'aalaha ayaa ka soo baxaya ujeedooyinka lagu taageerayo weerarka Israel. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa taageero shuruud la'aan ah u ballanqaaday Israel, isaga oo ka digay in la ballaariyo colaadda. Laba hadaf oo khubaradu ay sheegeen inay yihiin mudnaanta is-hor istaagga. Ma aha oo keliya inay isku khilaafsan yihiin midba midka kale, laakiin mudnaanta sare ee maamulka waxay u muuqataa in taageero Israel la siinayo halkii ay xubin ahaan lahayd inaysan jirin khatar weyn, ayay tiri Baariis oo ka mid dadka aadka u gorfeeya arrintan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Israel ay weydiiyeen su'aalo adag oo ku saabsan howlgalkeeda militariga ee Gaza oo ay ku jiraan ujeedooyinka muddada dheer ee dagaalkan ay ka lahaayeen Israel. Si kastoo ay noqotoba, dhammaadka ciyaarta Washington ayaa ah mid aanu si weyn loo qeexin, laakiin waxay muuqataa inay si toos ah ugu taageersan tahay Israel in Gaza ay weerarto. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si isdaba jooga u diiday damaca ah in kabaha Mareykanka la dhigo dhulkan, laakiin si kastoo ay ahaataba Mareykanku waxa uu xoojinayaa joogitaankiisa militari ee gobolka, sida ay sheegeen warbaahintu. Dhowaanahan Pentagon Mareykanka ayaa ciidamo iyo la taliyayaal sarsare usoo diraya Israel si ay uga caawiyaan qorsheynta duulaanka dhulka ee Gaza. Inkastoo Biden uu sheegay rabitaanka in uusan u arkin isku dhaca oo sii ballaadha.
Waxaa jira calaamado muujinaya inay weli dhici karto. Waxaa jira iska horimaadyo isdaba joog ah oo u dhexeeya Israel iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan iyo sidoo kale Xamaasta Falastiin. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka ayaa la kulmaya weeraro lala beegsaday dhowr meelood oo ay ku sugnaayeen, inkastoo ay xadidnaayeen weeraro waa lagu eedeeyey kooxaha xulafada ee Iiraan ay taageerto. Inkastoo isku dhacyadani ay weli jiraan, falanqeeyaasha ayaa ka digaya in ay sii korodho ama ay kor u kacdo naqshadeynta iyo diyaarinta dagaal dunida gilgila. Ma jiro ujeedooyin cad hadba waxa uu yahay qorshaha Mareykanka ee ka baxsan awood waa awoodsiinta ololaha militariga Israel ee saadka iyo gargaarka militariga iyo siyaasad ahaanba gobolka ee diblomaasiyadda golayaasha caalamiga ah. Ma muuqato wax damaanad qaad ah ama dhammaad cad leh oo ka yimi maamulka Biden, ayaa la yidhi. Marka ay timaado sawirka istaraatiijiyadeed, aad bay u adag tahay in la ogaado istaraatiijiyad cad oo dhab ahaantii leh natiijooyin la rabo. Iskahorimaadka ayaa bilowday 7dii Oktoobar, markaasi oo kooxda hubeysan ee Xamaas ee difaaca Falastiin ay weerar lama filaan ah ku qaaday Israel oo ay iyagoo ka yimid dhanka Gaza, waxaana ay dileen in ka badan 1400 oo qof, iyada oo tobaneeyo kalena ay qafaasheen. Israel waxa ay kaga jawaabtay ku dhawaaqida dagaal militari oo xiga. Tani markaasi waxay hogaamisay duqeymo joogto ah oo lagu dilay in ka badan 6500 oo qofood oo Falastiiniyiin ah oo Gaza ku sugnaa. Adam Shapiro, oo agaasimaha doodista Israel iyo Falastiin ee Democracy for the Arab World Now, oo kooxda xuquuqda fadhigeedu yahay Mareykanka, ayaa sheegay in ay u muuqato in maamulka Biden uusan sameynin ujeedo cad, inkastoo uu si buuxda u taageeray dagaalka Israel ee Gaza. Biden ayaa ku baaqay in la cirib tiro Xamaas, balse waa Shapiro waxa uu sheegay in dadaalada militari ee lagu doonayo in kooxda lagu ciribtiro aysan u badnayn in lagu guuleysto ama ay guul weyn ka soo hooyaan dhinacyada. Sidaa daraaddeed, waxa uu sheegay si ay u bilaabaan hawlgalka noocan oo kale ah oo furan oo aanu caddayn oo leh yoolal magac leh oo maskaxda lagu hayo oo aanu la mid ahayn xaqiiqda keliya, waxay u eg tahay nacasnimo, ayuu yidhi, oo waxaanu hubaa in ay ugu dambeyntii soo laaban doonto si ay ugu waxyeeleyso danaha Mareykanka ee mustaqbalka fog. Xitaa wax badan oo aanu caddayn, ayuu Shapiro ku daray, waa masiirka Gaza kadib duulaanka dhulka ee Israel ee mustaqbalka. Biden waxa uu ka dhawaajiyey sida ay uga soo horjeedaan in dib loo yagleelo joogitaanka Israel ee gudaha dhulka go'doonsan ee Falastiin sidii ay ahaan jirtay waagii hore laga soo bilaabo 1967kii ilaa 2005tii. Kumanaan ciidamada dhulka ee Israel ayaa ku sugan halkaasi. Barry France, oo la taliyaha sare ee barnaamijka Mareykanka ee kooxda xasaradaha, ayaa barbar dhigay maadaama midowgan ama madmadowga dhammaadka ciyaarta Israel ee Gaza ay su'aalo ku saabsan istaraatiijiyadda Mareykanka imaan karto. Ujeedka Mareykanka ee taageerada Israel waa mid aan la qeexin ilaa iyo xad, sababtoo ah ujeedooyinka Israel ee Gaza waa kuwo aanu la qeexin oo qarsan, ay yidhaahdeen. Waxa uu intaa ku daray in xitaa haddii Israel ay riddo Xamaas, aysan si cad u sheegan ama u sheegin waxa ay bedeli karo kooxda Falastiiniyiinta ee hadda maamusha Gaza. Sidoo kale waxa uu yidhi in ay u muuqato inay jirto xoogaa xiisad ah oo u dhexaysa taageerada Washington ee Israel iyo riixitaanka si looga fogaado isku dhac ballaaran. Haddii maamulka Biden uu ku guuldareysto in uu ka celiyo Iiraan iyo xulafadeeda inay fidiyaan iskahorimaadka, dagaal weyn oo goboleed ayaa ku dhammaan kara ama ay ku dhammaan kartaa arrintan inuu ku lug yeeshay ciidamada Mareykanka ay gacan ka hadal la dhex maro Mareykan iyo Iiraan. Taasina waa in ay siinaysaa siyaasad dejinaysa maamulka Biden. Hakad dhaba ayaa ku imaan kara. Waa in ay ka fiirsadaan qabsashada iyo qaadashada tallaabada ay siinayaan reer binu Israa'iil laftooda. Ka fikir ayay u baahan tahay ciyaarta Biden ee hortaalla, taasi oo noqon karta mid isaga waxyeelaysa ama mid uu ku guuleysto. Waa maxay dhammaadka Mareykanka haddii aanu aysan markan u diyaarsaneyn Israa'iil in ay mar kale difaacdo Mareykanka, maadaama haddii niyadjab ay kala kulanto weerarkaas Mareykanka uu dhan niyadjabayo? Waxaa dhacdooyinka la diiwaan geliyey ka mid ah in maamulka Biden uu hadda qorsheynayo weerarkaas inuu ka aamuso haddii Israa'iil ay qaaddo ay guuleysato uu sheegto, haddii uu guuleysan waayana waa inuu ka celiyaa isaga oo si madax bannaan ama iska madax bannaanaynaya. Hadda maamulka Biden waxa uu ogolaanayaa Israel inay fuliso ololaheeda duqeymaha daran, kaasi oo baabi'iyey dhammaan qoysaskii ku noolaa Gaza, sida ay sheegtay Amnesty International. Saraakiisha Mareykanka ayaa meesha ka saaray xitaa in laga hadlo xabad joojin, iyagoo sheegay in wadahadalladaasi ay ugu dambeyntii faa'iido u yeelan doonaan Xamaas. Washington ayaa sidoo kale diyaarinaysa xirmo gargaar ah oo dhan 14 bilyan oo loogu talagalay Israel oo ay ku jiraan balaayiin gargaar militari ah. John Hoffman oo ah falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Macadka Cato oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xorriyadda ayaa ku xidhay siyaasadda Mareykanka ee hadda habka ballaaran ee Bariga Dhexe. Ma garanaya maamulka Biden ee ujeedka cad halkan uu ka leeyahay marka laga reebo in lagu tukubayo in tani aysan u horseedi doonin colaadda gobolka oo ballaaran, ayuu yidhi. Waa in ay caddahay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sii wadida tuurista lacagaha iyo taageerada Israel, hubka iyo hantida militariga ee gobolka oo dhan inta ay leedahay. Cawaaqib xumo ayuu ka dhaxli doonaa maamulkan Biden haddii ay Israel ku fashilanto weerarka ay damacsan tahay inay ku qaaddo Qaso. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.